Wasiirka wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Axmed Cabdile, oo ay weheliyaan xubno sarsare oo ka mid ah wasaaraddaasi, ayaa waxay maanta howlo shaqo ku yimaadeen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Wasiirku waxa uu kulan dheer oo saacado qaatay uu la yeeshay madaxda shirkadda biyaha ee Shaaba ee magaalada Boorama, halkaasi oo wasiirku warbixin uu ka dhageystay mas-uuliyiinta shirkadaasi. Haddaba markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa wasiirka biyaha Xuseen Axmed Cabdile oo warbixin siiyey saxaafadda ayaa waxa uu ka waramay ujeedada safarkiisa.
Sidaad ula socotaan, waxaa Boorama biyaha gacanta ugu haysa biyaha ee Shaaba la yidhaahdo, taas oo muddo iminka 10 sano ah gacanta ku haysay. Iminkana liiskii ay ku shaqaynayeen 10-kaa sano uu gebagebo ku dhow yahay. Si haddaba xaaladda guud ee biyaha, waxqabadka Shaabo loo ogaado, ayaan saaka halkan u imi, anigoo la kulmi doona saddexda dhinac ee heshiiskaas ay Shaaba ku shaqaysay wada saxeexay, taasoo kow wasaaradda biyaha, khayraadka biyaha, dowladda hoose iyo wakaaladda biyaha ee Shaaba. Xaaladoodu halka ay marayso iyo sida ay tahay ayaan u imi inaan wax ka ogaado.
Wasiirka wasaaradda biyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa kale uu tilmaamay.
Muhiimadda weyn aan imi wax weeyaan wakaaladda biyaha ee Shaaba iyo xaaladda biyaha ee ka jirta magaalada Boorame, caasimadda gobolka Awdal.
Si kastaba arrintuu ahaatee, waa markii ugu horeysay ee wasiirka biyuhu uu safar ku yimaado magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, inta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wasaaraddaasi u magacaabay. Wasiirku waxa uu safarkiisa u qaadan doonaa muddo 2 cishaha, isagoo kulano kala duwan ula qaadan doono cid walba oo khusayso biyaha magaalada Boorama. Xamed Xasan Ismaaciil Sheebyare, Bulsha TV, magaalada Boorama.